Lagu riyoodo badda iyo biyaha iyo roobka iyo isha durduraysa iyo meelaha baraagaha yaryarka ee dalxiiska ee lagu dabaasho, waxyaalahaas ayaan rabaa si yaroo kooban inaan kuugu ishaaro. Awalan, intaasi guud ahaan markaynu tilmaanno waa khayr iyo bishaarooyin. Markuu qofku ku riyoonayo biyo, ama ha cabbayo ama ha dhex taagnaado ama qof ha siinayo, waa khayr iyo bishaaro iyo nolol. Walidaalika Ilahi wuxuu leeyahay: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay. Noolo kasta iyo khayr kasta waxaa laga keenay biyo. Marka biyaha guud ahaan weligood waa khayr iyo barako. Badda u nimid, badda waxay ku xiran tahay qaabkay tahay. Mahir bay kicinaysaa, may degan tahay, qofka arkay ma reer buu leeyahay mase ma lahan. Waxay kaloo ku xiran tahay qofka arkay ma dhibaata markaasi la darisaa mase waa faraxsan yahay oo caafimaad qaba. Hadba xaaladay ku xiran tahay. Laakiin mid baan rabaa inaan ku iraado insha Allahu tacala, haddii Alla idmo. Haweeneyda aan reerka lahayn, yacni haweeneyda la furay tusaale oo kale, hadday bad ku riyooto, insha Allahu tacala riyadeedaas waa riyo qurux badan oo wanaagsan. Laakiin haweeneyda la qabo badda hadday ku riyooto, iyadu khayr looma sheegin, dembi iyo macsi unbaye, lama mahadin. Haweeneyda la qabo hadday badda ku riyooto khayr ma tusta inta badan, marka sharkeeda Ilahay ka mangato. Lakiin haweeneyda mar haddaan la qabin, reer lahayn, gabar ha ahaato, hore ha loo furo, ha laga dhinto, insha Allahu tacaala khayr bay u tahay, ama waa lasoo doonaya ama mar dhow baa la guursanaya oo khayr bay helaysaa insha Allahu tacala. Haddii qofku xataa dhibaataysan yahay, tusaale oo kale walwaliyo walbahar haysto, uuna ku riyoodo baddii hir kicinaysa, waxay la mid tahay yacni in dhibaatada haysata ay ka kici doonto, marka isbeddel baa imaan doona. Hadduu qofku iska degan yahay, bad degan, badda oo iska degan uu ku arkayo hir aan kicinayna, noloshiisa insha Allahu tacala waa nolol iska degan oo khayr iyo wanaag buu helayaa biidni illaahi. Markaynu nimaano roobka, qof hadduu roob ku riyoodo, roob isagoo ku daayo oo dhex taagan, waa khayr iyo bishaaro, walidaalika oo barako weliba ah. Walidaalika saxaabada qaarkood marka roobka da'ayo, weelasha guryaha u yaalloo dhan way soo ururin jireen, bannaankay keeni jireen, biyaha ku di'i jiray. Marka la weydiina waxaa la dhihi jiray, waxuu dhihi jiray saxaabiga saxaabadaas, yacni barakadan biyaha soo degaysa ayaan rabaa inay gaarto weelasha guriga dhammaan. Nabigeena xataa calayhi salaatu wasalam waxaa ka sugan markuu roob da'ayo lugtiisu u faydi jiray bawdada ama lugta sidaas, si khayrkay barakada u gaaro. Marka roobku waa baraka iyo khayr. Walidaalika ay fiican tahay qofku inuu isu dhigo roobka mar hadduu xataa caafimaad doonayo, hadduu xanuunada nafsaaniga ee ruuxaaniga ay hayaan oo kale, barakana uu raadinayo. Walidalika Ilahi wuxuu leey: waanzalnaa min alsamaa'i maa'an tahuura. Waxaynu samada ka soo dejirnay biyo daahira. Yacni roobku marka waa daahir, waa tahaaro iyo qofku inuu isnadiifinayo, qofku inuu naftiisa hufayo, wanaaggaas ayay tusayaan. Bishaarooyin noloshiisa usoo socdana wuu tusaa roobko, waxyaala usoo socda. Xataa haddii dhibaata marka haysato, tusaale oo kale xabsi buu ku xiran yahay, dhibaato haysato, walwalba haysta, roob buu ku riyoodo, marka insha Allahu tacaala waa roob kuu soo socdo khayraad oo adduunyaa, ama xabsiga ka bax ama walwalkan ka bax ama daalimkii ku dulmay ka guulayso, waa bishaaro kuu soo socota. Walidaalika in badan Qur-aanka Rabbi wuxuu ku cabirayaa roobka markuu soo socdo bushran bayna yaday raxmatih. Yani dabaysha roob ka soo horeysa waa bishaarayn. Dabaysha roob ka soo horeysa waa bishaarayn, waxayna ku bishaaraynaysaa khayraadka iyo naxariista soo socota oo ah roobka. Marka roobka aad ku riyoonaysid waa khayr iyo wanaag. Laakiin hadduu qofku ku riyoodo mar walbana uu yani uu caado uu ka dhigtay inuu ku riyoodo webi iska daawanayo, yani waa wax marmar ma ahan, waa wax caadada noloshiisa ka mid noqotay inuu mar walba uu daawanayo webi. Webiga yani noocaasi, riyada noocaasi waxaa lagu tilmaamaya de riyo mashaakil, mushkilad iyo dhibaata dhibaato laga bixi mayo mar walba, xaaladdu waa iska gebi dhacaysaa, mushkiladu may tilmaamaysaa. Laakiin ceelka biyaha ama ceel hadduu ku riyoodo waa makri. Walidaalika mahmaahda caanka waad maqasheenoo, yacni walaalkaa ceel ha u qodin ama walaalkaa god ha u qodin, beri adiga ku dhici doontidaa lama oge, soo ma? Mahmaha caana waay. Maxaa loo jeeda marka ceelka iyo godka iyo meesha hoose qodana qof ku riyoodo makri waay, yani qof baa balaayo u samaynayo jira, cadow ayaa makri iyo xumaan u samaynay. Marka ceelka iyo riyadiisu isagu inta badan makri waay. Amaa il burqanaysa hadduu qof ku riyoodo oo biyaha iska daadinaysa, waa irsaaqad insha Allahu tacala. Taasi xagga khayrka lagu fasiro, irsaaqad ayaa saa ugu soo butaacaysa insha Allahu tacala. Isha burqanaysa ama ha ahaato mid aanay buuro kasoo dhex baxaysa ama mid Ilaahay meel yani dhulka ka dilaaciyaba ha noqote.
Haddii ay noqoto qofku uu ku riyoodo biyaha Zamzamka ah, biyaha Zamzamka oo lagu riyoodo waa caafimaad, waana tahaaro wey. Inta badan tahaaro iyo caafimaad ayay ku fasireen culimada. Laakiin marka uu qofku ku riyoodo, hadda casriyadan waxaa soo baxay meelo yaroo dee meelaha loo dalxiis taga, baraag yar oo lagu dabaasho, loo dalxiis tago, hoteelada waaweyn iyo guryaha caanka ah ee ku ag yaalla biyo lagu dabaasho, soo maa? Qofka hadduu waxyaalaha noocaasa ku riyoodo iyo waxa la midkaa ee hadda soo baxay ee lagu dabaasho, waa fitno. Qofkan fitna ayuu wajihi doonaa, marka Ilaahay ka magan galo. Qofka hadduu yacni isbeddel noloshiisa ku riyoodo, tusaale oo kale waxaad ku riyootay dhar cusub baad xiranaysaa. Shardi maaha dharkaasi midabku leeyahay, caddaan, madow, guduud, bunni, yacni midabku doona ha noqdo dharkaad xiranaysid. Waxaad ku riyootay dhar inaad xiranaysid, insha Allahu tacaala noloshaada isbeddel ku imaanaya, nolol cusub oo horu socod aad gelaysaa. Marka qaacidana weligaa qaado, mar walba oo wax cusub oo aad samaynaysid ama aad xiranaysid ama aad ku kacaysid oo aad ku riyootid, waa dhinaca wanaagga. Riyada markii caalamka riyada la marayo, shay walba oo cusub waa bishaaro iyo shay adiga kuu qurux badan oo ka yacni turjumaya nolosha wanaagsana ku soo socota ama midda wanaagsana haysanaysid in lagugu baraarujinaya inaad haysatid oo aada iska dayicin oo aada iska khaldin oo aada ka leexin waddada ay ku socoto. Ramadaan la aqbalay iyo afur wanaagsan iyo suxuur barakaysan iyo khayraadkoo la wado ayaan insha Allahu tacaala Ilaahay idinkaga baryayaa, nooga baryayaa. Baaraka Allahu fiikum.